Ninkii shalay asoo reer Soomaaliya ula jeedo warka dhahaya qabiil waa uf, hadda waxaa laleeyahay familkiisa oo dhan uu diyaarado ku raray, dalxiis buu u waday. Wixii yaraayo dagaalkan hadda Coos Weyne ka socdo gunagunaahayoo gaaladu ugu talagaleenoo waxa waaye dadka u yaqiin oo diyaarad ku saaray. Keliya waxaan rabaa inaan idiin sheego marka Xasan Sheekh inuu yahay asagoo nin isla dagaalsan, asagoo nin mucaarad isku ah, asagoo nin laba Xasana, asagoo nin kale celis u baahan, asagoo nin ciidan nabad ilaalin u baahan, asagoo nin dhibaato iskugu filan, asagoo nin dadka isku diro. Xasan Sheekh waa ninka go'aansaday wixii xun oo dhan inuu Soomaalida baro. Markuu baro oo ardaydu macallinkoodu wuxuu baray yaqaaniine, dadku wixii asagu uu baray ay la yimaadiinne ay sokoro ku dhacdo iyo gacan la duubay iyo waxaana loo joogin. Ninkan waa masiibo qarankan iyo waddankan awalba iska booboocahay loo soo diray, dal iyo dadna aysan ka heli doonin oo hadda markhaati ka tihiin meesha uu wax u wado. Dhibaatoo dhan iyo wixii xunna in la sameeyo hadda dadka asigaa barayo. Wixii uu Xasan dadka baray, waxaan u malaynayaa in uu ay Soomaaliya 30 sano oo soo socoto ay dhibano u ahaa doonto waxyaalaha xun oo isla asiga Xasana laga diiwaan geliyo. 30kii sano iyo ilaa 40 sano oo dowladdii Soomaaliya marna lala diriray marna ay maqaneeday, dhibaatada Soomaaliya iyo dalkeeda soo gaartay waxaa ka daran oo shan mar ka daran dhibaatada Xasan Sheekh oo 40 sano geysanayo. Ilaa shalay xataa waxaan arkaa asoo dad khawaariijta ka mid ah oo asaga reer ahaan u xigo dallacsiinayo, kurtigood gaashaan la yarsarayaal ka dhigayo, dhahayo maalintan kursiga ka tago madaxweynaha imaanayo inay mushaar badan ka qaataana rabaaho, reerkaygu ay igu amaal gudaan wixii aan u qabtay markaan xukunka joogay, ayagoo mushaar wada gaashaan la qaato wixii raga waana igu reera. Haddana intuu meel fagaaraha soo istaago oo qabiil Soomaaliyeed oo maalintooda xusanayay oo iska xamaasadaysnaa oon xataa siyaasiyiin odayaal ku jirin oo dumar iyo carruur u badnaa, oo intuu meel soo istaago yiri uf, asigiyaan haddana 500 iyo 600 oo qof oo ku reera diyaarad ku sido, asigiyaa kun kaleoo ku reera garaado aanan jirin siinayo, dhahayo dowlad kale mushaar uga qaadana. War soo dhawaada, maalin wanaagsan. Janaalkii guud ee ummadda Soomaaliyeed ee reer Hiiraan weeye. YouTube-ka subscribe dhaho, videogana like noo saar si uu dad badan u gaaro, saaxiibadaadii guruubyadan ku share garay. Maalmahan waxaa wadnaa casharadii isdaba joogga ahaa ee dhibaatooyinka Xasan Sheekh Maxamuud laga dhaxli doono. Dad badan oo Xasan Sheekh qabyaalad ku taageero ama weji aqoon ama reer, horta waa kuwa ugu daran oo dhibta uu geysto ay soo gaarto. Haddii ay tahay wax inuu baro iyo haddii ay tahay waxooda ka boobo, horta waa ayaga meydadka la canshuuraayo iyo kuwa godadka laga qodaa. Dadka ugu badan waa inta asiga taageerto ama ku heybta eh. Markan idin leeyahay, marka 40 sano oo Soomaaliya burbur ku jirta, 40 sano Xasanaa ka daran. Waxaan ula jeedaa 40kaas sano lama arag dumarkii ugu badnaay oo Soomaaliyeed oo inta la dhacay miidiya taagan. 40kaas sano lama arki jirin. Waa laga yaabaa in la arki jiray mid iyo labo la xoogay iyadoo iska masaafuroo tuug uu jidka u galay, laakiin magaalooyin dhan oo dumarka ku nool ay cabasho yihiin oo wixii yaraa ilmaha agoonta, inta badan agoonley u badan yihiin hooyooyinka Soomaaliyeed, ay ku korinayaan laga xoogay, horta 40ka sano lama arag. Markaan qodobee dhibaatooyinka Xasan bay ka mid tahay. 40kaa sano lama arkin qabuuro Soomaaliyeed oo maalin walba la qodaayo, kadibna xataa qoditaankooda qofkii asagoo laba geeriyaada oo shalay qofkii uu duugo ka sabray maanta mar kale duugaayo, haddana lacag laga rabo. 40 sano ma dhicin, markhaati baa iiga tihin. Waxa kaloon 40ka sano dhicin oo dhibaatooyinka Xasan geysanaa ka mid a dad Soomaaliyoodoo dhintay in la yidhaahdo iyadoon lacag la bixin lama duugi karo. Anigu intaan noolaa cimrigaasan jiray hortay, haddaan odayaalaha waraystay, Soomaaliya kama dhicin meyd laleeyahay lama duugaayo iyadoon lacag la bixin. Xataa waxay yidhaheen dadka Keni joogo aniga iga waaweyno, qof deyn lagu leeyahay hadduu dhinto, inta badan dadka deynka ku loo ayagaaba iska cafi jiray oo iska murugoo jirayoo qof xataa lacagtayda deynka ah laga siiyo ama lama duugaa la yidhi lama aragaa lagu leeyahayo. Soomaalidu waa dad iska calool jacaan oo muslim oo xataa qof aad shilimaad ku leedahay hadduu dhinto dadku way iska cafi jireen. Ma dhici jirin in la yidhahdo waa in lacag akoomaha lagu shubo kadib si meydka loo duugo. Waxay ka mid tahay 40ka sano dhibaatada aanan dhicin oo Xasan keeno. Waxaa ka mid ah 40kaa sano waxaana dhicin in inta wiilal Soomaaliyeed la wado khawaariij kale oo lala soo heshiiyey oo nin horjooga oo ilma adeertiisa Xasan uu jooga inta loo geeyo la laayo, Xawaalo wadareedyo godad lagu shubayo Cows Weyne iyo dhulkan waa ogeedeen. Soomaalidu waxba ma diiwaan geliyaan, laakiin waxaa lagu leeyahay mararka qaar inta boqol boqol dhimato aa mataqaanay god layskula shuba. Waa waxaasa suuqaas uu Soomaaliya ka midhicin 40kii sano. Xasan wuxuu intaas u maraa waa inuu wax dheefalo. Waxaa kaloo jira Xasan inuu meel fagaara intuu soo istaagay uu yidhi kuma rabo, kuma raba ay leedahay, soo ku dhaga hadlayay reer dagaal khawaariij ku jiray oo dhaqaale u raadsanayay dhibaatada haysato una mahad celinayay xataa asiga oo dhahay kuma rabo, kuma raba ay leedahay. Waa qodob. Qodobka labaad, waxaa jiray niman Puntland la yidhaahdo oo doorasho qabsanayay oo dimuqraadiyad ummad u horseedayay oo in lays dooro karo oo la coday karo oo wixii dhib ahay laga baxay dadka tusayay, in masaajid laga yidhaahdo 24 maalin Ilaahay ha ku dumiyo ka mid weyn. Waxaa kaloo ka mid a in Muuse Biixin in la yidhaha inta loo tegey oo fallaagaa ayadoo reer kale laga cararaayo la yidhi aniga adiga xoogaa urur Soomaali isku eh aan heshiino. Muusehuna urur Soomaali iyo Soomaali kale ma kala yaqaano, Soomaaliya waa u Soomaaliya. Wixii loo qoray uu Itoobiya la tegay oo dhul Soomaaliyeed hadda uu gorgortan iyo problem uu galay haddana waa waxyaalaha xunoo Xasan laga diiwaan geliyey. Waxyaalaha kaloo Xasan laga diiwaan geliyey waxaa ka mid ah dadka siyaasi ahaan uga soo horjeedo in qaraxyo baabuurta loogu xiro oo teeramkiisii hore xildhibaanadii ugu badnaa history taariikhda sirqool iyo qarax iyo loo dilay, waad ogtihiin magacyadooda, Saado Cali Warsame ayaa ka mid ahaa. Xasan Sheekh marke waxaan u malaynayaa dhibaato ka weyn oo Soomaaliya weligeed yeelatay haddana ay yeelanaysaa ma jirto. Dadka waxay indhaindhayaa, waxay leeyihiin xilligii Talyaaniga iyo Ingiriiska oo dadka gumaysanayay waxaa ka xanuun badan 40 sano Xasan Sheekh. Waxay ku leeyihiin Xasan Sheekh wax walba asaa qaatay, kadibaa dadka waxay cunaan la'yihiin, sicir barar, dhibaatada, barakaca, qaxa, oohinta, miidiyaha, calaacalka. Waxaa kaloo intaas ka mid a hadda markii ugu dambaysay inuu meel fagaaraa ka yidhi qabiilku uf, asoo ku dhaga hadlayay niman kale oo maalintooda xusanaya oo dumar iyo carruur u badnaa. Kadibna maalintii ku xigtay asagoo reerkiisa oo dhan intuu diyaarad saaray oo dalxiis u waday eeriyadaha ka fadhiyaan oo qabyaaladii oo socotay ay tahay. Xasan Sheekh waxaan dhihi lahaa, war dadkan Soomaaliya dhibaato ugu geysanin. Adugu waxaa tahay nin rajanimo ku soo koray, faqiirnimo ku soo koray, oday iska cuuriyaan oo maskiin oo masaajidka iriddiis ka tuugsadaa oo dhalay, wixii in laga soo tegay aanan ogeyn, baahi iyo faqiirnimo ku soo koray, weli ay dhegihiisa ka guuxayso, inuu dhergaaba aan aaminsanayn, iska mashruucyo badan, maalinba mashruuc wado. Waa ninka hadda ka hor xilligiisii hore keenay qofkii madaxweyne noqdaa weligiis xildhibaan oo ahaan intuu ka dhimanayo. Kadib baa waxa ka faa'iiday Farmaajo iyo kuwa kaloo hadda soo socdo. Muxuu saas u yeelayay oo xasaanad u samaynayay? Ummadda u dhacay xasaanadoo. Marka wuxuu isku dayey inuu samaysto xeer madaxweyne ku samaysto qofkii madaxweyne noqdaa inuu weligiisa xildhibaan yahay, sababtoo wuxuu og yahay qofka ugu horeeyo oo tuuganimo loo soo xiro inuu madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud noqonayo. Waa ninka samaystay aaliboorka qof aanan bas Xasan Sheekh raacin inayna geli karin. Waad aragteen ma soomaa dhulkan laga raacayo baabuurkaadaa ma wadi kartid, qof qaraabadaada kuma wadi karo, taxi ma raaci kartid, public transport kale ma jiro. Dhalinyarada Muqdisho ku dhasho wax ku bartay kama shaqaysan karaan, public transport ma samayn karaan. Asagoo madaxweynaha wuxuu sharciyeystay basowna asigu lahayn inuuna dad aaliboorka geynin. Bal 5ta milyan oo Muqdisho degan oo dhalinyarada isbaaro sowlo oo shakhsi u dhigtay soomaa. Anugu marka waxaan la yaabana Xasan Sheekhaan maalin walba inta masaajidka munaafiqnimada u gala reeraha ka soo caayo meesha uu Soomaaliya u wado iyo kuwa weli Xasan Sheekh Birmadle dal xureeya dhahaayo. Muxuu xureeyaa? Waxa alla waxay Soomaaliya ciidan leed uu ballaaya nin dhalinyaro oo ciidan laga dhigaa xataa ma arrin. Waaba ninka qandaraas kula galay ninkaba ku dukada la yidhahday qaraaba yihiin in uu kula heshiiyo, anaa keenaaye hubka adugu ka qaado, anuuna gaaladan waxaan ka soo qaada dagaal khawaariijaan ku jirnaa lacag uga qaadana, adigana gaalada waxaan ka soo qaado markaan qayb la haro inta kale ayagaa ka qaado. Warkaygu inuu sax yahay waxaan kugu ogeysiin karaa meelaha kaloo Soomaaliyu degto meel ciidan saas loogu laayo ama kawaana ama mar walba laysku ballansado Soomaaliya oo dhan aduu maku aragtay? Kama jirto. Waa Nuurigood iyo Coos Weyne inta u dhexayso. Meel kale oo Soomaaliya oo kawaana oo xishood laanu ka jirto oo laysku ballansado oo hub lagu gudbiyo oo dad lagu laayo ma jirto. Car itus weligeed ma dhacdo. Meelaha kale dagaallo ay ka dhadhacaan, khawaariijtu markay tagaan la soo eriya. War anuu yaanu war idinku daalin, laakiin Xasan Sheekh waad haysiin. Waxaanan idiin sheegayaa 40 sano dhibtu 40 sano geysanaya ka darnaanayso. Dadka hadda noolo videogan daawo doono Ayagoo weli sii qaylinaa waqtigu ka dhacayaa, kuwa dhala doonane meesha bay kala kowsanaan. Xasan Garguurta marka Ilaahay ummadda ha ka qabtaan layna kuma dheeraanayno. Laba Xasanne mucaaradnimo ayagaa iskugu filan, laba Xasan dhibaato ayagaa iskugu filan. Xasan wixii xunoo dhan dadka asaa baro.